Guud ahaanba waxaa saaka olole nadaafadeed laga fuliyey qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa. Haddaba mar uu warbaahinta kula hadlayay maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa, dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu hambalyo u diray ganacsatada ka qayb qaadatay ololaha nadaafadeed. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka waramaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta markaa aad iyo aad mahad gaaraan ugu diraynaa, Allaha barakeeyo. Ganacsatada guud ahaanna waan u mahadnaqaynaa, maxaa yeelay magaaladooda iyo dalkooga iyagaa qurxista oo ka shaqeeya. Awoodda dowladda hoose waa mid kooban, ise shacabkeenna ayaa mahadda leh. Sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinayaa guud ahaan shacabka reer Hargeysa, qof kastoo ka qayb qaatay barnaamijkan ololaha nadiifinta caasimadda. Oo barnaamijku maanta si toosa ayuu uga wada socdaa sideedda degme ee Hargeysa, goobo kala duwan buu ka socdaa. Annagu waxaanu ku soo yar noqonnay dooxii oo u baahan in hawshii hore aynu bilownay khamiisihii hore in lasii dhammaystiro. Hass Petroleumna iyadoo qaybaheeda kala duwan ka howlgelayaan degmooyinka kala duwan, haddana qayb baa nala joogta halkan oo cududoodii iyo awooddoodiiba halkan ay si fiican dooxa ay uga shaqaynayaan. Dooxu wuu ballaadhan yahay, maalin baa in yar baa lagu durkaa. Waad aragtaanoo sida loo nadiifiyey, sida loo qurxiyey. Dee maanta maalintii hore uu ka duwan yahay. Waxaan mahad gaara u dirayaa shaqaale weynaha dowladda hoose oo iyaguna si hagar la'aan hawshaa u wada oo maalin walba stress iyo isxilqaamid iyo shaqo toosa haya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Magaaladeenna waynu wada qurxisan karaynaa, waynu wada dhisan karaynaa, insha Allah biidnaahi kariim. Barnaamijka ku xigaa waxa weeyaan kii bannaynta waddooyinka, wadda dhisidda. Marka waa barnaamij iskaa wax u qabsaa. Barnaamijka iskaa wax u qabsadana aad iyo aad baanu dhiirigelinaynaa. Qof kasta oo ka qayb qaadan kara magaaladiisa, wax alla wuxuu ku contribute garan karayo, wax alla wuxuu ku dari karayo, way u furan tahay. Magaaladu waa magaaladeennii, dalku waa dalkeennii. Waxaa muhiima inaynu laxejeclo u yeelanno. Streetyada iyo meelaha dadku ay ku kulmaan waxaa la dhigayaa agabkii loogu talagalay qashinka in lagu guro. Qof walooba jeebkaaga ka soo saar itaalkaaga, dhaqaalahaaga intuu yahay ku contribute garay oo ku deeq dowladda hoose si aynu u qurxinno, aynu u hagaajinno. Waxaa kaloo muhiima inaynu beddelno attitude-keenna iyo qaab fikirka aynu dhaqankeennan ah inaynu qashinka qof walba bannaanka iskaga tuuro. Waxaynu doonaynaa qashinka in qof walba hayo oo uu la doonto meesha ugu dhow dustbin. Dustbinno magaalada waanu wada dhigi doonnaa, waana la dhigayaa, qalabkiina waanu haynaa. Sidaa daraaddeed qof walbaba qashinkaaga hayso. Haddii aad gaadhi saarantay, gaadhigaaga ku hayso. Haddii aad caagad cabbaysid, caagadaada meel qashin qub ah mooye meel kale ha ku tuurin. Sidaa daraaddeed qof walba qashinkiisa gurigiisa ha ku hayo, ha ku cajiyo intuu gaadhiga iyo dadka ka qaadaya ay u imanayaan, insha Allah bidnaa kariim. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna Hass Petroleum iyo shirkadaha kale ka qaybka maanta ololaha nadaafadda. Shirkadihii hore ka qayb qaatana aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Guud ahaan shacabweynuhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, magaalada Hargeysa.